Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin degmada Hodon iyo mas-uuliyiinteeda, ugu horeeyo guddoomiyaha degmada oo runtii tan iyo waktigii lasoo magacaabay iyo tiimkiisa, tan iyo waktigii loo soo magacaabay degmadan dardar cusub geliyey degmada, dib u habeenteeda, dib u dhiskeeda iyo bilicdeedaba. Runtii waxaan rabaa arrintaas anoo maanta weliba guddiga adeega bulshada aqalka sare ka jooga inaan hambalyo iyo bogaadin ugu soo jeediyo shaqa oo aanan joogsi lahayn tani waktigii uu yimid tiimkaas oo guddoomiyaha hogaaminayay inay u dhaqaaqeen, oo maanta aan u joogno midaan ah waddooyinka degmadan, weliba waaxdan Oktoobar mara, isku xira labada jid ee ah jidka Taleexa iyo jidka Tribuunka, ama jidka xaafadda Banaadir maraya iyo kan muxuu ahayto cusub oo maraya muxuu ahayto Taleex. Jid kastoo maro baraleel la ah in laga dhigo interlock, iyo kuwa dhirirka ah sida kan hadda Muqdisho uu kasoo bilaabanayo University oo hadda guddoomiyaha sheeguu ku tagayo Cocola. Taas macnaheedu waxay tilmaamaysaa in runtii yacni degmada bilicdeedii, dadka degan tasiilaadkoodii dhinac kasta ah inay yacni ay ka fududayn doonto maaragtay hawshaas baaxadda leh, oo weliba iska kaashanayaan degmada Hodon iyo dadka deegaanka ama yacni xaafadda degan ama maxay degmada degan iyo shirkadda Abahaas oo wada kulmay ayaa arrintaas yacni runtii u dhaqaaqay. Taasna waxay kutusinaysaa dad isku tashaday inay tahay, inay yihiin degmada Hodon guud ahaan, gaar ahaan xaafadda maanta laga howlgalayo. Waxaan leeyahay mar kale, mar kale hambalyo iyo bogaadin. Waxaana haddaanu nahay annaga mas-uuliyiinta degan xaafaddan diyaara u nahay inaan ka qayb qaadanno, hadduu Ala yidhaahdo, insha Allahu tacaala, horumarinta iyo bilicda degmadan oo runtii oo taariikhiyan u leh inay tahay degmooyinka ugu muhiimsanaan jiray magaalada Muqdisho, degmada Hodan, oo weliba yacni xaafadda Taleex marka la yidhaahdo ay ahaan jirtay meelaha ugu bilicdasan, uguna qaalisan, uguna muhiimsan, oo mas-uuliyiinta hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha ay yacni ahaayeen deegaanadoodii, sida muxuu ahayto madaxweynihii hore mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore oo ku yaalla weliba masaajidka caanka ah oo loo yaqaan masaajidka Cabdirashiid loogu magac daro asiga uu dhisay, iyo madaxtooyadii hore ee guriga madaxtooyadii hore Cabdiqaasim iyo gurigiisa kale oo gaarka u lahaan oo ku yaallo, iyo mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin muxuu ahayto xaafaddii reer Qorsheel iyo muxuu ahayto mas-uuliyiintii kale ee golihii kacaanka ku jiri jira oo badan inay yani meeshaan xaafadan Hodan iyo degmadan inay yani guryahoodii ku yaallaan. Marka taas waxay muujinaysaa inay tahay xaafad runtii heer sare ahayd oo runtii aad iyo aadna yacni deegaan ahaan u magac dheereed, haddana bilicdii yacni bacaadkan iyo burburkii 30kii sano uu saameyn ku yeeshay, taasna ay keentay degmada inay u dhaqaaqaan dabcan yacni ayagoo ka fikirayo muxuu ahayto horumarinta bulshada ku dhaqan muxuu ahayto degmadan kala duwan. Maxaa yeelay ma aha keliya xaafadan waxa yacni hawshan laga wadee, xaafadaha kale muxuu ahayto waaxyaha kale ee ka tirsan degmadana waa guddoomiyaha tiimkooda yacni waa ka wadaan hawshaasi qorshahaas. Marka waxaan leenahay aad iyo aad guddoomiye waa mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay runtii hawshaa qabateen jazaakum Allah, adiga iyo tiimka iyo shirkaddaba iyo dadka xaafadayna deganba. Marka waxaan diyaar u nahay mar kale, mar kale horumarintaas inaan ka qayb qaadanno. Waxaana weliba runtii aad iyo aad xusid mudan oo weliba yani fikirkaasna khayr Allah siiyey weliba mas-uuliyiinta yani degmada oo guddoomiyaha ugu horreeyay soo jeediyeen in jidkan lagu magacaabo mudane marxuum Xaaji Isaaq, oo hadda xaafadan guryaha waaweyn hadda agtoodan degannahay iska lahaa oo qorshahooda ama dhismahooda waday oo geeriyooday. Marka waxaan leenahay weliba magacaas oo Xaaji Isaaq in yacni xasuus badanna nin bulshada waxtar u lahaa oo rabay horumarinta weliba xaafadan iyo deegaankan ayuu ahaa. Allah jannadii ka waraabiyo. Waana ku mahadsan yihiin weliba xuskaas ay soo xuseen mas-uuliyiinta degmada marxuumkaas qaaliga ahaa oo bulshada waxtarka u lahaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale.
Waxaan leeyahay mudan guddoomiye, hambalyo, hambalyo adiga iyo guddigaaga degmada iyo hay-adda maxaa to shirkadda iyo mas-uuliyiinta xaafaddaba. Waxaan leeyahay waa horumar oo bilowday oo weliba ku dayasho mudan, hubana in lagu dayan doono degmooyinka iyo xaafadaha ka tirsan muxuu ahayto magaalada Muqdisho. Aad iyo aad waa legacy, waa muxuu ahayto la dhaafaayo oo weliba diiniyanna ay muhiim u tahay, ay ka mid tahay waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Tasiilaadkaas loo fidinayo bulshada wax weyn ayuu ka tari doonaa, waana ajarkeedana ay xambaarsan tahay. Waana ku mahadsantihiin mas-uuliyiintiina degmada, mas-uuliyiinta gobolka oo runtii ka dambeysay hawshaa, iyo dhammaan inta yani fikirka runtii aad u wada u soo xustay oo usoo daadiyisay.